بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 231 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتب له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. رواه الترمذي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 7dii bishii shanaad sanadka 2023. Waxaan ku jiray kitaabkeeni Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa saddexaad ku saabsanayd maaragtay fadaa'ilu salaati wa cadiimu fawaa'idiha, salaada fadaaisheeda iyo fawaa'ideeda waaweyn ay leedahay. Dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkan waa xadiidkaanu fadliga salaada iyo fawaa'ideeda u dambeeyeenu kusoo gabagabaynayna wey. Xadiidkan Alimaam Tirmidi ayaa soo saaray kitaabkiisa sunanka ah iyo keyrkiiba way soo saareen. Xadiidku waa xadiid sixadiisa ay culimmadu aada u kala aragti duwan yihiin. Culimo badan xadiidka way daciifiyeen, qeyb ka midana oo mutaakhiriin badanna xadiidka way soo dhoweeyeen. Bimajmuuci duruqihi xasanun weeyaan bidheen. Raggaana waxaa ka mid a Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi, meeluhu Xasan kaga dhigay silsila saxiixa ka mid a, Sunan Tirmidi baa ka mid a, raqamka xadiidka 241. Keyrkiina way daciifiyeen. Marka xadiidku waa xadiid noocaasa. Marka annagu waxaanu soo qaadanay qeybtaas xukunka inuu bimajmuuci duruqihi Xasan uu yahay, khaasatanna min fadaa'il acmaali, waxyaabaha ku saabsan wax loo isticmaalahayo. Marka xadiidku waa xadiid xasana bimajmuuci duruqihi, wain kaana anagu aan aaminsannahay fadaa'il acmaal iyo axkaamtu inay isku mid yihiin, oo waxaan mar hadduu cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo ay tahay, inuu waxaan loo cuskanayo daliilkeeda inuu sugan yahay ayaa la rabaa. Inta markaan ka gudbo, xadiidku waa xadiid xasanan nidhi. Inta markaan ka gudbo, macnaha xadiidku muxuu yahay? Macnaha xadiidku waxaa weye, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man sallaa, ninkii tukada, lilaahi, alla u tukada, bimacnaa Ilaahay dartii weeyaan oo khaalisana, yani ikhlaas iyo daacadnimo, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatina ku tukada wey. Waa fii jamaacatintaas sallaa bay ku tacalluqaysaa. Fii jamaacatina ku tukada, yudriku haleelahaya takbiirata aluulaa, takbiirta u horreysayna haleelahaya oo takbiirat alixraama, kutiba waa la qorahaya lahu ninkaas baraa'ataani, laba beri noqoshaa loo qorahayaa: baraa'atun, beri noqosho, min annaari, naar uu beri ka yahay, wa baraa'atun, beri noqosho, min annifaaqi, nifaaq uu beri ka yahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan khaas wuxuu u yahay ragga. Xadiidkan khaas buu ragga u yahay, maxaa yeelay inkastoo haddii man sallaa la yidhi rag iyo dumar baa isku mid yihiin, jamaacada in salaada lagu ilaaliya raggaa laga rabaa, ragga ayaa laga rabaa. Dumarku hadday sameeyaana laa maanica wey, laakiin ragga ayuu maaragtay salaada jamaacada in masaajidka lagu xifdiyo ragga laga rabaa. Dumarku ayagu kulamaa gurigooda meel asur ay ku tukadaan, kulamaa midaasa u fadli badan. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii Ilaahay maaragtay dartii u tukada oo khaalisnimo iyo daacadnimo ayay ka tahay 40 maalmood iyo habeenkeedii wey, leanno habeen iyo maalinkiibaa shan salaado qofka laga rabaa, 40 maalmood iyo habeenkeedii jamaacana ku tukada, takbiirat alixraam, takbiirat aluulaana haleela. Sida raajix takbiirat aluula takbiirat alixraam baa loo jeedaa, haleela. Intaasaa shardi ah inuu maaragtay shuruuddeeda waxaa ka mid a Ilaahay darti oo ikhlaas ay ka tahay. Shardiga labaad, 40 maalmood iyo 40koodii habeen. Shardiga saddexaad, jamaaca uu ku tukado oo weliba jamaacada koobaad ah. Shardiga afraad, takbiirat aluulaa uu haleelo. Afartaasaa shardi ah: Ilaahay dartii u tukado ikhlaas iyo daacadnimo, 40 maalmood iyo 40koodii habeen ay dhan tahay, jamaaca uu ku tukado, takbiirat aluulaana uu haleelo. Afartaa shardi ninkii laga hela waxaa loo qorayaa laba beri noqoshaa loo qoraya, baraa'a min annaari wa baraa'a min annifaaq. Saa darteed ba culamadu waxay dhaheen baraa'a min annaar.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aamin gelinayaa, uu ka badbaadinayaa naarta qiyaamada. Haddii baraa min annifaaqna, adduunka intuu ku nool yahay munaafaqnimo iyo wax lamida inuu ku dhaqmaa Ilaahay ka badbaadinaya. Camal nifaaq inuu sameeya adduunka waa laga badbaadin, aakhirana naar ayaa laga badbaadinaya. Runtii waa fadli aad iyo aad cadiim wa xadiidka. Marka wuxuu si khaasaan u baraaruj maarata u ibraasinhayaa maaragtay almuxaafadatu cala asalawaati fi ljamaaca, inuu maaragtay lagu xifdiyo salaadaha, lagu ilaaliyo fi ljamaaca. Waxaa kaloo xadiidku si khaasaaneed u iftiiminhayaa alidraaku almuxaafadatu ama fadiilatu takbiirat maaragtay fadiilatu idraaki takbiirat maaragtay aluula, takbiirat alixraamka inuu qofku la haleelo oo imaamku markuu xidhaba uu isna la xidho, fadliga ay leedahay. Labadaa qodob ayuu xadiidku si fiican usii daahirinayaa, inay salaadii lagu ilaaliyo jamaacada, salaada jamaacada inuu qofku aad u ilaaliyo, shanta salaadood uu jamaaco ku tukado, iyo jamaacadii naftirkeeda sii kala fadli badan tahay idraaku takbiirati aluulaa, idraaku takbiirati alixraam, inuu qofku takbiirta alixraamku imaamku xidhanhayaba uu taagan yahay oo uu la xidha, iyadna fadli ay maaragtay aada u qiimo badan ayay leedahay. Idan ikhwati fillah, xadiidka runtii marka fadliga cadiimka ah ayuu xadiidkan salaadii maaragtay fadliga ay leedahay. Maxaa yeelay salaaddu waa salaad farad wey, salaad sunna iyo midna lama sheegin. Idan mar haddii lagu yidhi salaada 40-ka maalmood maaragtay qofka, marka waxay culimmadu dheheen 40-ka maalmood qofka ka soo baxa daliil waxay u tahay qofka inuusan qof munaafiq ahayn. 40 maalmood iyo 40-koodii habeen, shantii salaadood hal salaad hadday kaa baxsato dib baad u celinaysaa. 39 haddaad soo waxaysay oo hal maalin ay kaa tagto dib baad u bilaabaysaa. Qofka damca inuu sameeyo waa in 40 maalmood iyo 40-koodii habeen hal salaad ayna takbiiratul uula ayna ka tegin ayna dhaafin. Ragcaddii koobaad iyadoo lagu jira haddaa ka soo gaadhay waxba kama jiro, yacni shardigii la xidhay waad jabisay, maada buuxinin. Waxaa shardi ah inaad 40-ka maalmood iyo 40-kooda habeen inaad salaaddii jamaaca ku tukati, takbiirat alixraami takbiirat aluulaana aada haleeshi, ayadoo laakiin takbiirat alixraam ay ku dhaaftay oo laakiin ragcaddii hore koobaad lagu jira haddaad timaadi ma xisaabsano. Takbiirat aluula markuu imaamku xidhanaya waa inaad taaganta adnaad xidhanti, waa shardi weeye. Idan 39 maalmood haddaad samaysay oo hal maalin ay kaa tagtana waa maarata tirsiga waa buray, waa inaad dib usoo bilowda. Idan marka waa afartaa shardi weeye: Ilaahay dartii uu u tukado 40 maalmood iyo 40-koodii habeen, shardiga saddexaad jamaaco uu ku tukado, shardiga afraad takbiirat idraaku takbiirat aluula oo takbiirat alixraamka uu haleelo. Afartaa shardi qofka laga helo oofsada laba beri noqoshaa loo qoraya. Maxaa ka fiican? Waxaan raadinaynaba soo midaamoho nifaaqnimo inuu Ilaahay naga beri yeelo, naartana Ilaahay naga beri yeelo. Labada beri noqoshay loo qori baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq wey. Naarta marka uu ka beri noqdo oo laga beri yeelo iyo munaafaqnimo. Runtii waa fadaa'il aad iyo aad cadiim waa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuuni irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa naftaydiiyo qof kastoo muslima oo maqla aan u dardaarmayaa inuu markaa isku dayo inuu maarata qaabkaas dhaqankeeda iyo habkaas inuu ku dadaalo, takbiirat alixraam aluulaa inuu haleelo, inuu maarata ku dadaalo 40-ka maalmood, bal inuu xifdiyo oo maar jaaizada waa jaa'izo weye, jaa'izada inuu ku guuleysto. Bal qof kastoo isku day inaad ku guuleysato jaa'iza nabawiya wey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixinhaya wey oo uu ballan qaaday, uu leeyahay nabigu uu leeyahay calayhi salaatu uu ka warramayo afartaa shardi qofka la yimaada waxaa loo qorayaa maaragtay laba beri noqosho, nifaaq uu ka beri noqdo iyo naar uu ka beri noqdo wey. Laa shaka haddii adduunyo la sheego inaan tartami lahayn, laakiin markuu ajir iyo aakhire ay noqoto in badan oo kamid a dadku way cagajiidayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinay, halkaana waxaan ku dhammaynay fadlu salaati wa cadiimu fawaa'idiha, salaada fadligeeda iyo fawaa'ideeda ay lahayd ayaan halkaa ku gabagabaynaynaa. Kadibna waxaan usii gelaynaa qaybaheeda kale salaada iyo wixii ku saabsanaa cuquubatu taariki salaad baanu gelaynaa iyo wixii ku saabsanaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinay. Alxadiidu 231 can Anas bni Malikin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa lilahi 40 yowman Fii jamaacatin yudriku atakbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'ataani, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaq. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasanun. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.